Ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxa ula gaaray Farankarinka, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bini'aadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraan kusoo guulaystay. Xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waa, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maanta diintiisa gaal waaye. Ilaahay hata qof i caawinayno malaha. Anigana qosol saas kuguma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugii oo xiisay.
So sorry, inaadeer macaan, laakiin
Okay, warqadda haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa laiga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug wixiisa 15 jir waa, cunug weyn waay, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo la kulmo, waa ii diidaan.
Sorry.
Maria, inaadeer macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin, abaayo. Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, 5000
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya, da'deeda soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hata cuyaal wiil kale aa dhalay. Wax dhibaatada meesha taalo waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki kara, ma salaami kara, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeya. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waa inaan arka inuu nool yahay in kale. Waa ii diidana. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diidaan.
Ina lilahi wallahi billahi, dhibaato xoogan weeye. Hooyada Soomaaliyeed ee barooranaysa waa gabar Soomaaliyeed. Waayo dhawey TikTok ay ku jirtay oo gabadhan iyadoo un qosli oo dadka u xaraabeen baa un arki jirnay, laakiin waxay tiri xaraabadaas iyo waxaasoo dhan waxaa iga keenayeyba dhibka i haystay. Cunug baa 2009-kii aan dhalay baa 2010-kii laga qaatay isagoo oo hal sano jira. Ilaa iyo hadda waxay tiri ma arkin cunuga. Aniga ma yaqaano, Soomaali ma yaqaano, Muslim ma yaqaano. Aniga waxay tiri xilliga ilaa iyo hadda sa u raadinayay, u baadigoobayay, waan waay. In la itusaa la diiday. Xitaa haddii hadda intay u tagto loo ogolaado, xitaa iyadoo ma indhaha ku qawowsan uun ma ogi, isaga ma yaqaano. Waa cid soo korisay ma asaga uu garanaya oo hooyo abba uu leeyahay. Waa dhibaatada ee qurbaha taallo, dhibka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ka muteen iyo qeyb iyo ka tahay. Dadkan markii la qixinayay ama waddamada la geenayayba danaa laga lahaa, dantii laga lahaa bay qeyb iyo ka tahay. Dadka inta badan ma i fahansano, qaarkoodna way fahansan yihiin, laakiin way ku galayaan iyagoo fahansano og bay galayaan. Ummaddan waxa ay markii la deganaanshaha la siinayo ee waddamadaas mataqaanaya ay u tegayaan waxaa weeye iyaga maadaama muslimiin ay yihiin, iyaga looma baahnaba. Waxaa loo baahan waxaa weye carruurtooda iyo carruurtooda dhali doonaan, carruurtooda carruurtay dhali doonaan ee loo baahan yahay. Waayo isaad la socotaan ma cadaankii dhalmadii iska xireen, ilmo ma dhalaan, waddadii mataqan populationka wuu yaraanayaa. Marka waxaa la rabaa marka jiil kale in la helo oo iyaga ku mateli karo diinta Kiristanka.
In la helay marka waddada loo marayo waxaa weye inay dadkan la keeno, ay dhalaan, kadibna carruurta ay kala wareegaan, lagu ababiyo diintooda, marka si ay daaciyaal u noqdaan oo diintooda ay u faafiyaan. Oka saasay ay u baahan yihiin. Hadda hooyadan way dhiban tahay, way oynaysaa, way barooranaysaa, dhibaata haysata. Baraha bulshada soo fadhiisatay inay ku nafisto, waa se gooni iyo gaargaar iyagu ooyeysay, mataqaana ku daashay. Dadkii usoo bandhigtay oo ay u sheegtay dhibka haysta intuu u dhan yahay. Waxay tiri waa sabre, waa sabre, waa sabre 15 sano inta ka badan. Waxay tiri ma sabri karo, wax aan samey garan waaye. Maantaan iri bal cunugii inuu nool yahay iyo in kale bal soo fiiri, waa la ii diiday. Wahee, waa la ii diiday oo ma arki karo, ma aqaani, ma garanayo, cid ii yeeli ma leh. Meeshana awood baa la ii sheeganaya oo dowlad ah. Marka waa run, awood baa lagu sheegan oo dowladda waxay dantay ka lahayd kow waxay ahaydba in adigii carruurtaasi laidinku kala geen lahaa iyo sinan iskugu soo noqon lahayn mar dambe yaa laga shaqeynay, waana ta dhacday oo hadda taagan wey. Hooyadaas aan u duceyn in Ilaahay ilmahaas ka maqan in Ilaahay mataqaanaa u sahlo oo Ilaahay quluubtiisa in asaga uu soo dumo. Hadda 15 buu jiraa, haddii 3 sano dambe uu joogo isagaa mataqaana mas-uuliyadda qaadanaye, in Ilaahay ku ilhaamiyo in uu daydayo hooyadii oo u baafiyo, raadiyo, kadibna hooyadii uu saa uu ku helo haddii Eebba yidhaahdo. Marka ducada wax walba mataqaana ka muhiimsan. Haddaan u wada duceyno kadigan hal mar, waxaa macquulgal ah 90% in mataqaana hooyadaasi ay guuleysan oo ay heli ilmahaas uu soo noqonayo. Waayo ducada waxay sameysaa mucjizaad iyo sadaqada mucjizaad mataqaana ay sameeyaan, waxyaaba aan dhici karin baa ay ka dhigaan wax dhici karo. Waayo adduunka dhan koonkan Ilahay baa gacanta ku hayo, isagaa maamulo, suu doono ka yeelaa. Saa daraadeed marka waxba kuma aha in mataqaana uu usoo celiyo hooyadaas ee cunugeeda, isagoo weliba baadigoobayo oo ku dhiban dadkii mataqaana hayay, doonayana mataqaana hooyadii oo dib in ula midoobo. Intaasaan kusoo afmiiray barnaamijkan daawada. Haddii ba yiraahdo aan u wada duceyno hooyada masaakiinta ee cawaadaysa, ee cabanaysa, ee in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waad mahadsantihiin.